Francisco Madeira, safiirka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya iyo saraakiil kale ayaa Baydhabo maanta soo gaartay. Waxaana soo dhaweeyey siihayaha xilka madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Ujeedada imaatinka wafdigan ayaa la xiriirta sidii ay u qiimeyn lahaayeen halka ay marayso doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wado inay dhacdo 5ta Deseembar ee bishan soo socota. Wafdiga ayaa sidoo kale kulan la qaatay musharaxiinta u taagan tartanka loogu jiro kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen inay doorashadu ku dhacdo si nabadgelyo ah oo ay iska ilaaliyaan waxa keeni kara qalalaaso siyaasadeed. Siihayaha xilka madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, ayaa saxaafadda la hadlay, waxa uuna ugu warbixiyey halka ay marayso doorashada Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha xilka haya ee muddadan oo ahna isla markaana safiirka dalka aan walaalahna ee Jabuuti uu fadhiyo Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa la socday wakiilka ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxayna noogu yimaadeen booqasho ay ku marayaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Marka qaybteennii ayaa maanta ku soo aaday inayna soo maraan, iyagoo aan iska wareysanayn xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan dhanka amniga iyo gaar ahaan howlaha haddartaan inoo socdo. Aad la socotaan, waxaan ku guda jirnaa diyaargarowgii, gaar ahaan marxaladihii ugu dambeeyey ee arrimihii doorashada madaxtinimada ka dhaceysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka sharaf weyn bay inoo tahay inaan wafdigan inaan soo dhaweyno.
Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya ahna guddoomiyaha golaha amniga 15 ka mid ah dalalka Afrika ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhaweeyey, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed xasuusiyey 10 sano ka hor dalka sida uu ahaa.
Okay madaxweyne, horta waad mahadsan tahay adiga iyo xukuumadaaduba saad maanta noo qabateen iyo sida sharafta leh xagga noogu soo dhaweyseen. Saad sheegtay, wax walba waan ka wada hadalay. Maanta waxay ahayd in Baydhabo la yimaado, la arko amniga qaybtan Soomaaliya ku taalla inay si wanaagsan ay u degan tahay, inaan ka wada hadalnay. Haddana doorashooyinkan soo food saaree soo socda, inaad nala kulansiisay musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada soo socota. Annagu haddii aan nahay golihii amnigii Africa, waxaan nin walba ugu yeedhno nidhi doorashadaasi si nabada oo xalaalaha niigu dhacdo, maxaa yeelay Soomaaliya meeshay ka tagday ama laga keenay 10kaas sanee dambe waa la ogyahay in dhibaatadii lagu noqdo marna maaha. Dhibaatadaasoo Soomaaliya uuna maahane degmadeenna oo dhan wala taabanaysa haddii xaggii dib loogu laamo iyo Afrikaba. Markaasaa awgeed baan iyaan nin walba ugu yeedhnay in maad aragtay ay kalsooni ku qabaan doorashada soo socota, inay ilaashadaan doorashada socota, inay dalkooga si gaara u ilaashadaan, ay nabadana ay xoojiyaan. Annagoo rajaynaynaa haddii aan nahay golihii amniga Africa inay horumar ay gaadho dowladda Soomaaliya oo dhan meeshay dooniba kaga taallo, Soomaaliya walba meeshuu doonaya ka jooga Soomaaliya, Soomaaliya hore u socota iyaan jecel lahay.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.